Ka xorowno oo maskaxdeenna xorayno. Maskax fiiri, saaka waxaa lagu leeyahay, waxaan arkayay ciyaal iyo dad masaakiina oo ama Daarooda ama socoto ah ama macallin Qur'aana ama dugsi ah oo dadkii qiiraysnaa oo dadkooda la soo bandhigay meydka wiilashoodii ay laynayaan ama qabsanayaan, oo xataa niman darees qaba ay qori baagis la dhacayaan oo suuqyada la jiidayo, dumar iyo carruur iyo dhallaan iyo musaafir iyo marti iyo abti iyo awoowe. Horta isaga oo dhaqankaas muxuu yahay? Nin dhaqanka maynaan lahaan jirin oo gobad ahaan jirteene, maxaa maatada iyo bermageejada rag waa diriraaye, maxaa
Dabca sarow, anigu waxaan kuu ogahay 500 oo qoys. Dabca sarow, 500 oo qoys oo Burco.
Cambaare niyow.
Waar may, waanu arrinkaa waanu cambaaraynaa, arrinkaa waanu cambaaraynaa. Isaaqu gobu ahaa weligiibe, laakiin hadda waxaan ku hayaa 500 oo qoys oo Burco guudkeeda la keenay oo Dhulbaantaa oo dadkii soo qaxay abaartu keentay baan ku hayaa. Waxaan kaloo ku hayaa inuu 200,000 ninkii koowaad ee dhiibaa uu Dahabshi lahaa shalay $200,000 uu siiyey Dhulbaantiyo dadkooda qaxay. Soo moogid? Muu siin ciidanka Somaliland, muu siin dadka Somaliland ka dhintay. Gobonnimo.
La sheega waa Dahabshiil niyahow, hub iyo saanad iyo military iyo ilaa iyo North Korea, South Korea wax xiriir kala leh. Annagu hadda sheeg sheegi mayne. Annaga Dahabshiil haysta waa lacagta nadi annaga la ganacsano oo maalin walba Dahabshiil aan cudad ka qabin oo ka dirsanno oo milyaneero aynu u noqdeeno. Hadday barna na siiya xoogaa yar, maxay tahay 200,000? Maxay lacagta?
Dee 200,000, dee 200,000 naar Dhulbahanta imika magtoodii intii laga dilayba maaha 200,000 ka yartay walaa inta laga dilay.
What are you talking? 200,000 anaa saa ka bixin karayniyo, maxaa ka hadlaysaa niyo? Maxay tahay 200,000?
Dee 200,000, 200,000, bal nin Daarooda bixiyey sheeg, ama nin Hawiyayo bixiyey, ama nin Soomaaliyeed, ama nin Islaamaba.
Hal nin oo Bakistaniya yaa dalka Turkiga, hal nin oo Bakistaniya yaa 30 milyan dhulgariirka ugu deeqay. Hal nin oo Bakistaniya xataa 200,000.
Dee inagu ma Bakistan bayna? Inagu Soomaali bayna, dabca sarawe. Waar.
200,000 wax maahan, lacagta soo badiya ku dhadaabshilniyo, 1 milyan iyo 2 milyan iyo wax bixiya.
War may, waanu soo badinaynaa, waanu soo badinaynaa. Nimanka nimankii dagaalka geliyey, nimankii dagaalka geliyey $1 lagama hayo. Waxaan kibis hayn, waxaan sabaayad ahayn lagama hayo. Sabaayadiina ciidankaa qabtay. Nimankaa miyaana ka dabca saro, miyaana ninkaa ka fiicnayn? Miyaana ninkaa ka fiicnayn? Dadkii aan leynayay magtoodiina waan siinaya haddana.
Ayaa.
Ninkaa bal ninkii dagaalka geliyeyna in adeer kibis buu soo diray. Anigoo dadkii laayeyna haddana lacag baan siinayaayo oo anigaa teendhooyinka u qaybinaya maanta. Marka Isaaqu ma wada xuma. Isaaqu iminka nusow nus Dhulbaantay raacsiin. Nimankaa waa laga gardareyey, nimankaa hala daayo, saasay hayaan.
Oo ma nooga sheekeynaysa qaxooti baan ka dhigo, teena siiyey, waxaan ka dhigay masaakiin.
Reer
Aba waxaad sheegaysaan ka warrama, nimanka ku hadlaysaan oo maxaa
Dee maya, te qaxoonti anigu dabca sare anigu qaxoonti kamaan dhigin qaxoonti.
teena Garowe iyo Boosaaso iyo Caabudwaaq iyo meel walbaa lagu Daarood ku cayaarayaan. Gabdhahoodii quruxda badnaa guryahood ka bixisano, Daarood baa ku cayaarayo, haada cunayso, Ilaah wiyaa ku ciyaarayo, Isaaq baa ku ciyaaraya, gabdhahoodii ku cayaaraya quruxda badnaa Dhulbaanta guryahaad ka saartay.
Dee garaadadooda u sababa, daadeero, garaadadooda u sababa.
Maqla marka, waryahe, war maxaad uga saaraysaan guryahooda?
Dabca sare waa garaadadooda guryaha ka saaray, garaadadooda ayaa guryaha ka saaray.
Maxaad guryahooda uga saaraysaan Dhulbaante?
Garaad Jaamac baa guryahooda ka saaray. Garaad Jaamac ninkaa waa dil toogashaa in lagu xukumo weeyaan. Ninkaa carruurtiisii waxay u joogaan qurbe, haddana isagaa dagaalka geliyey Laascaanood. Garaad Jaamac baa dagaalka Laascaanood geliyey. Inan waloo ku dhinta oo ku dhinta oo meesha wax ku noqdana, maalinta qiyaame Ilaahay wuxuu weydiinayaa Garaad Jaamac.
Qaacidadaas waxaa la dhahaa the law of defensiveness. The law of defensiveness baa la dhahaa. Waa qaacidada qofku isagoo khaldan khaldan, wax Ilaahay bani aadamkan marka iimaan ka tago uu ku abuuray, the law of defensiveness. Qofka isagoo khaldan oo dadka dulmiyey oo dhiiggoodii daadiyey oo qaxiyey oo siyaasad xumo la jooga meeshii oo qabyaalad la soo taagan oo qixinaya oo laynaya, iyo haddana wuxuu leeyahay anaa wacanoo anaa heer sara. Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lard, marka la dhaho war dhulka fasaadka ka daaye qaska.
Dabca sarow, miyow horta inaan caadi runta lagugu sheegaa doonaysaa? 15 sano ka hor, waar 15 sano.
Arukaa ogsinaya, qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Waxay dhahaan we are peace makers. Alaa innahum hum lmufsiduun, they are corruptors, corruptors wey. Waaryaahe, siyaasad xumadaad meeshaad ku hayseen oo dadka aad leynayseen oo 40 iyo 50 aad ka disheen oo nimankaan aysan cuqdad qabin oo garaadkooda iyo gabadhoodii iyo awowgoodii iyo ayeedoodba ay calankiina halkaa idiin taagnaayo, xoolaha iyo canshuurta iyo maalkooda aad ka qaadanayseen oo gabdhahooda quruxda badan aad guursanayseen oo ku qayinayseen oo halkaa aad joogteen oo afka qaashuushka idinkoo taagaya ya Yaa dadkii markii la yidhi shacabkii kaceen baad xabad ugu jawaabteen oo ay kaceen oo dee markaa shacabkii layseene, dee dadku dhiig bay leeyihiin oo ay kaceen oo qorigay qaateen oo kuwii idinkugu dhawaayo shalay idin soo xaraystay ee Jaamac Siyaad baa qorigii qaatay.
Ma dhamaysat, dabcan sare, ma dhamaysat, ma dhamaysat.
Jaamac Siyaad baa qoryaha qaatay, kabacdina Madfac iyo bilan baad ku garaacdeen.
Ma dhamaysat. Dhamayso, dhamayso.
Horgalaha idin ahaaba xabadda idinla dhacay. Waar maxaad Dhulbaanta weydaynaysan marka iyo garaadkiisa?
Dabca sarow, dabca sarow, horta dhul, horta Somaliland way weyn tahay, gobol walbana wuu ismaamulaa.
Meeyin Cambaashe soo xabadda dabada kaala dhacay ma?
War Dhulbahanta iyagaa ammaankooda ilaashan waayey, dabca sarow.
Anta waa
Dadkii la dilayeyna.
Aniga u gafina Dhulbaanta.
Maya, de horta hadalkaanu iska dhegeysano, hadalkaanu iska dhegeysano, in la isdhegeysta wanaagsane.
Wadeen, waad layseen, waad qaxiseen, waad gumaysateen, ilaa hadda isla qumantihiin. Horyaa khaladkiina qirta, horyaa rag haddaad tihiin.
Annagu maanu gumaysan, annagu odhan mayno Dhulbaante waanu gumaysanay. Dhulbaante 15 sane annaga nala joogeen, 15kii sane nala joogeen, dabca sarow. Dhulbaante maalintaanu u nimi aanu Laascaanood nimi, triigyaa u bixi jiray, layr may lahayn, triig baa u bixi jiray, biyo macaan may haysan, internet may haysan, waxaba waan siiyey. 15kaa sanana dadkii la dilayey dadkii Somaliland u shaqaynayeen bay ahaayeen. Bal waxaad ii sheegtaa hal nin oo la dilay oon Somaliland u shaqaynayn. Dadka dilaya waa garaadadooda, waa iyagaa isdilayey, maamulkoodaa dilayey. Waxaa lagu dilayay maxaad Isaaq ula socotaa, maxaad Somaliland ugu shaqaynaysaa baa lagu dilayey. Dilkoodii markuu soo dhamaadayna iyagunbaa qalaalaasaan abuuray. War ninkii ugu dambeeyey dagaal ka dhaco ee la dilo wuxuu ahaa nin ka tirsan xisbiga Wadani la yidhaahdo ayuu ahaa. Wuxuu ahaa guddoomiyihii xisbiga Wadani ee gobolka Sool. War anigu haddaan wax dilayo, dabca sarow, haddaan wax dilayo anuma kay shaqaynayaan dili la. Haddaan wax dilayo waxaan dili lahaa ka Isaaq ka soo horjeeda ya.
Wixii baa dilay xisbiga Cirre. Sheekada noo akhrinaysa aragniyow.
Maya, Muuse Biixi muu dilin, waxaan iyagaa isdilaya. Waxa dilaya cadowga Somaliland iyo argagixisadan meesha soo gashay ayaa dadkooda dilaysa miyaw.
Isaaq baa Dhulbaanta ku tartamaya oo ninkaan Ciru taageersanaayo Muusa ka takhalusay baad nalaada iminka.
Muuse muudi. War waxaan ku uri waxaan cadowga Somaliland baa laynayay 15kaas sano, qof qura oon Somaliland u shaqayn lama dilin, dabacsarow. Haddii dadka la laynaya ay ahaan lahayn dadka Somaliland ka soo horjeeda ee Khaatumo taageersan, waxaan odhan lahaa Isaaq baa laayay. Laakiin hadda dadka la laayey waa dadkii u shaqaynaya systemka Somaliland ee ku qanacsanaa ee Somalilanderka ahaa weeyaan dadka la laynaya. Sababta horta meesha loo laynayo faham.
Soo qabateen ma haysaa wixii dilay idinka maamulka u hayee?
Wixii dilay anigu waxaanan usoo qaban karin. Dabacasaro, horta ha qaylin. Su'aal intaad weydiiso, ha qaylin, horta dhegeyso.
Waar idinkaa oo calankii nin ka taagtay meesha.
Waaraaye, intaad su'aali weydiiso adeer, horta ha igu qaylin, su-aashaad ma kaaga jawaaba?
Aan ku weydiinayo, idinkaa dowladda meesha tan dee dowladdiinu caynka ay tahay oo wixii wax dilay aan la aqoonin, oo criminalkii aan la aqoonin, oo kii 40-ka 50-ka qof dilay la aqoonin, oo kii gabdhaha kufsaday aan la aqoonin, oo kii khamrada magaalada soo geliyay, ilaa Dhulbaantoo dhan khamra la geliya, darooge deegaanka Dhulbaantoo dhan khamriya darooga qabsatay aan la aqoonin waxa soo geliyey ya oo.
Anaa kuu sheegaya haddaba, dabacasaro, dhegeyso in hal minute dhegeyso. Haddaba anaa kuu sheegayay. Waa niyo horta annaga meeshan Somaliland la yidhaahdo gobol walba ninka degan baa boolis looga dhigaa. Burco iminka booliska ninkaa waa Habar Jecel, Habar Yunis. Hargeysa ninkaa waa dadka dega Balligubad. Markaa nimankii ka ahaa meeshan booliska niman Dhulbahantaa bay ahayn. Hal nin oo aan Dhulbahanta ahayn oo gobolka Sool booliska ahaa haddaad ii soo sheegto, anaa kaa khaldanayo. Mid boolis baana qabta, boolis baana qabta wixii dhaca, military ma qabto. Militarigu xuduuduhu ku shaqaleeyey. Aniga sabab ma jirto lay weydiiyo ninka Laascaanood lagu dilay Dhulbahante, ninkii dilay maxaad usoo qaban weyday? Booliska Dhulbahante muxuu usoo qaban waayey? Boolis baanu qoray, lacag baan, mushaar baan ku siinayey, saldhigyaan u sameeyey, maasha Allah bay ku jireen, maxay usoo qaban waayeen? Waar iminka ninka Hargeysa ku dhinta ee lagu dilo, dee militariga Somaliland waxba laga weydiin maayo, booliska Somaliland waa inay soo qabtaan. Midda kale, dadku waa inay magaalada iyagu ilaashadaan. Waar Hargeysiinta leegta waad aragtay, dabacsarow, qofka cusub ee yimaada markiiba waa la weydiiya: xaggaad ka timi, xaggaad u socotaa, maxaad meesha ka rabtaa? Dhulbaanta odhan maayaan. Dhulbaante wax eelay baa u imanaya, way soo dhaweynayaan, waa hadhow dilaya. Waxa u imanaya Daarood kale, Isaaq baa u imanaya. Qofku yimaadaba magaaladooda iyagu ma ilaashanayaan. Qofkanuna gurigaagana, dabcasarow, kuma ilaalin kara. Anugu gurigaaga qolkaagana hadda kasoo dhex hadlayso, albaabka haddaad iska furto iskaga tagto, dee ninkii doonaa soo geliyo ka adeeganaya, soo maa? Anigu gurigaaga inaad aan ku ilaaliyo shaqadayda maaha. Dhulbaanta in isagu waxay ahayd ammaankiisa ilaashado, waxay ahayd booliskii tirada badnaa ee nuu qornay inay ku ilaashadaan ammaankooda. Dadka la dilayana waa dadkii Somaliland u shaqaynayay, dabcasarow. Bal taas soo baadh, anaa soo baadhay.
Waxyaalaha khaladaadka ah dadweynaha, ninka marka uu amniga iyo maamulka iyo talada uu ku fashilmo, ninka siyaasiga ya waa iscasilaa. Laakiin Soomaali, the law of defensiveness waa dadka yani inuu qofku iska isdifaaco.
Yani
Booliska Laascaanood ninka haystaa inuu iscasileheed, booliska Laascaanood ninka haystaa inuu iscasileheed iyo guddoomiyaha gobolka. Waa Ceerigaabaa ku dhegan, Ceerigaabaa ku dhegan, Ceerigaaba weligood ma la isku dilay? Ceerigaaba ma dil baa ka dhacay? Burco ma dil baa ka dhacay? Berbere ma dil baa ka dhacay? Gebile ma dil baa ka dhacay? Hawd Balligubadle ma dil baa ka dhacay? Oo Dhulbaanta iyagaa isdilaya, Dhulbaanta iyagaa isdilaya.
Waar ninkii Waar ninkii ugu dambeeyo Jaamac Siyaad oo ciidamadu ay dileen, askarigii Isaaqee dilay, maxaa usoo qaban weydeen oo u toogan weydeen?
Waa la hayaa, waa la hayaa. Wixii askari ciidana ee wax dilay dagaalka ka hor waa la hayaa, dagaal kadib waa xalaale ya.
War niyahow, fiirsha, fiirsha, waxbaan kuu sheegaya. Soomaali aan isdejinno horta hore. Anigu horta jamhuuriyaddiina aan barakaysan oo kulligeen inoo barakaysan, horta codadka ma qabo. Ma maqlaysaa?
Waan koogahay, waan koogahay. Saudigi dhex joogay jamhuuriyadda miya saa ku cabaa.
Dowlad Isaaq walaalo, horta anigu codadka ma qabo. Jamhuuriyadda Somalilandina codadka ma qabo. SNM na waa walaalahay Soomaaliyeed. Aniga dhurwaayaha SNM, SNM, SNM dhurwaayaha iga dhiginin. Horta hore waa inama Soomaaliyeed. May maqlaysaa? Horta intaa baa cuqdad kama qabo. Daaroodba waa samaystay Puntland, Hawiyaba waa samaystay intaasoo Maqalde walaal.
Soomaaliya ah. Haye.
Haddaad idinku goodaan igawalo Majeerteenna waa kuwii maalintii dhawato, waa kuwii dee xargaha u jaro oo yidhi dowladda Soomaaliya waa ka baxnay, dowlad gaarana. May maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Dee Majeerteenba waa samaystay, ayaguna baalka waa samaystay. Dee la haystayaalka waxa aan dowlad lahayn waa Mareexaanka meelaha aan Caabud Waaq iyo Balambal iyo Dhabad iyo Saax dhulkaan dega iyo kuwa gada degan, Mareexaanka degan iyo
Waa adigii saaq ka dhigay hadday dawlad yeelanayaan, waa adigii saaq ka dhigay.
Dadkaasaa looma ooyaan oo qaarna Jubbaland lagu shaqaystaayo, Axmed Madoobe ku shaqaystaayo, qaarna Habargidir oo Galmudug ay beer ka garaacdo, qaarna Majeerteen iyo ay Dhulbaante isku haystaanoo eber ka dhigeen. Dadkaasaa masaakiin horta niyo oo looma ooyaan. Marka inta haddaan intaa uga baxo inaan aanu jamhuuriyaddana ka horjeedin, Isaaqna ka horjeedin, SNM oo walaalahay aanan ka horjeedin, cudadna u qabin, waxaa soo noqonaya saaka waxaan dhegaysanayay Garxajis, waxaan kaloo dhegaysanayay hooyooyinkii Habar Awal iyo Habar Jecle iyo Habar Yunus, oo waxay leeyihiin horta Garxajis wuxuu yidhi ninkii Garxajis oo aad aragtaan Dhulbahantow oo dhaawaca hanoo keenina, dhaawiciisa israaciya dheh. Fikraddaanu waa ka hor jeeda, waa khalad. Dhaawaca israacinina Dhulbahantow waa ceeb.
Aad iyo aad. Aniguna islaan, aniguna nin kalaan saa ka dhegaysanayo lahaa Dhulbahaanta dumar baa dagaalkeena geliyey, dumar baa inagu qayliyey, imikana dumar ina wadi maayo, aynu dumarka qarqarxino. Mid lahaana waan maqlay.
Maxaa tiri?
Mid lahaa dumarka Dhulbaanta ha isqarxiyaan, dumarka Dhulbaanta iyagaa dagaalka dhegeliyey, iyagaa nagu baroortay ee ha isqarxiyaan oo bambaha isku xidhaan oo xerada Gooja Cadda ha galaan. Mid lahaana waan arkayo caatifad qaaday.
Gooja Cadde waan ka sheekaysan doonaa. Gooja Cadde waa meesha bur iyo budo loogu kala baxayo, ilaa 1000 wiil oo Soomaaliya ay ku dhiman doonto, saan qiyaasayaan, saan qiyaasayo. Aniguna aan ku taliyey in badan. Maalintii koowaad baan Muusow ciidamada meel khaldan baa dejisay, inamadan Isaaq ee aad soo qafaashay oo qaranka, ciidamadii qaranka, wiilasha tababarka loo diray dugsiyada sare ka baxay, ciyaalka aan yararka ah.
Midda kale waa dabca sarow saaka horta ciidanka Isaaq iyo wuxun baad kusoo celcelinaysaa. Al-Shabaab tan soo gashay lo Sool maxaad uga hadli weyday? Oodooda Dhulbaanto ammaankiina ilaashada. Dhulbaanto hadduu Isaaq idinla joogo Al-Shabaab ma arkaysaan. Al-Shabaab iyo Isaaq way kala xanaaqaan. Ammaankiina ilaashada. Hadduu meeshaa Somaliland ka baxdo, Isaaq odhan maayo Somaliland ka baxdo, meeshaasi waxay noqonaysaa iska daa. Imika waxaad sheegaysaa adigu inama yaro xabad isku duqaynaye. Dabca sarow haddaynu nool lahay waxaan ku tusaa Laascaanood lagu kiciyey diyaaradii Maraykanka oo diyaarada lagu duqaynayo sida koonfurta Soomaaliya oo laleeyahay Al-Shabaab baanu uga shakinay.
Waa usoo noqonaya, waa very important, waa qodob fiican, waa usoo noqonaya, hay dhaafine. Garxajis baan kuri, waxay dhaheen Dhulbahanto haddii uu idin yimaado wiil Garxajis ah halkaa ka toogtay dheheen. Anigu Dhulbahanto saa samayn baan ku dhilaya, Dhulbahanta waa samayn. Sabab bay dheheen, waxay dheheen dhaawicii Habarawal ilaa iyo Jabuuti iyo Imaaraad iyo caalamka loo daabulay, kuwii Habar Jecle iyo Habar Yuunusne waa qurmeen, wax dhaawacoodii laga soo cararo iyo wax dariiqa ku dhinta iyo wax dhiigbax ku dhinta Burco iyo Hargeysa iyo ku dhinta weeye silic. Kuwii Habarawalna waa la qaaday dheheen Garxajis.
Warkaa ma hayo, warkaa ma hayo anugu dabca sare, warkaa ma hayo, warkaa ma hayo anugu.
Egawalla way dheheen, egawalla way dheheen, inkeedan kuusoo wadaaya.
War ni anigu, war anigu inaad.